Waxaan soo dhoweynayaa wasiirada, xildhibaanada iyo guddoomiyaha gobolka oo runtii gacan weyn nagala qaatay sidii aan hawshan wax badan uga qaban lahayn. Waxaan kaloo soo dhoweynaa dadweynaha ka soo qayb galay. Waxaan gaar ahaan mahad gaar siinaynaa Bangiga Ammaano oo shaqo aada u ballaaran oo fiican oo 3 sano qaadatay oo weliba u dhabar adeegeen oo intaasoo jeer joogsatay oo laga caajisi gaaray, u bareeray, kharash geliyey. Iyagana mahad gaaraan siinaynaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan dhagax dhigii ka qayb galay aeroboorkan 2022-kii. Waxaa hadda ka jooga dadkay ka qayb galay, aniga iyo saaxiibkay Maaray Axmed Macalin baa ka joogna dadkii dhagax dhigay. Riyadii ayaanta riyoonayna waa noo suurowday. Maantana waxaan ka qayb galnay xarig jarkiisii oo Ilaahay wax lagu mahadiyo. Waxaan marka soo dhoweynayaa in maanta aeroboorkan oo gudihiisa dhib badan naga qabsaday oo meel baabuurka dhiga la waayey oo xataa baarkinka mar dambe farsamo kale iyo shaqo kale baakinka yarka ahaa howlo kale oo aeroboorka u baahnaa laga qabtay, ay ciriiri nagu noqotay, meel la mare la waayey. Waxaan aad u mahadinayaa oo gacan weyn nagala qaatay guddoomiyaha gobolka Xasan Maxamed Xuseen oo shaqo fiican intii hadda hawsha aan wadnay nala qabtay, haddana nala qaban doona inta uu maareeye Axmed ka hadlay oo ah culeysyada dhinacyada ka haysta aeroboorka iyo dhulalka. Ma badinayo, waxaan ku celinayaa oo aan ku celinaya hadalkii uu yidhi walaalkay Axmed Macalin maareeyaha oo ahaa hay-adaha amniga inaan ka codsanayno ama farayno meel aan baarkinkan ahayn aan la dhigan karin baabuur, baabuurtii dhigatana ama la ganaaxo ama aeroboorka laga mamnuuco, si ay dadka iyo wafuudda iyo madaxdu ay u helaan dariiq ay maraan, meeshiina meel qurux badan u noqoto. Dhammaantiin waa mahadinaya wasiirada iyo guddoomiyaha iyo dhammaan iyo Ammaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.